Wabarakaatu. Waa mar kale anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohnimaha. Waxaa maanta mar kale maalin weyn ah oo dadka Soomaaliyeed u ah maalin weyn in ay si fiican u socoto diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota dhici doonta dhammaadka bisha Juun oo ah golaha deegaanka. Waa sharaf, waa horumar. Maanta waxaan furnay oo ay tahay bisha Abril 26-keeda lix degmo oo waaweyn oo degmooyinka ugu waaweyn uguna tirada badan leh gobolka Banaadir oo kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Heliwaa, Wardhiigley, Hodan iyo Howlwadaag. Waxaa noo dhimanoon ku dari doonnaa inta ka dhimannana waa bilaabi doonnaa dhowaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin kaloo maanta weyn. Waad arkaysaan dadka Soomaaliyeed sida ay degmo kastaa degmada kale ay rabto inay u biidgarayso oo ay soo baxaan. Waa maalin kaloo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah. Waxaa sharaf noo ah in maanta iyo guul Ilaahay mahaddiis ah in si nabada ku socoto doorashadii oo ay bilaabatay bishaan aan ku jirnay Abril 15-keeda. Waa Ilaahay mahaddiis. Meediyaha sida sharafta leh u tabiyeen waa ku mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay si uu codeeyo. Codbixintuna qofku waa xuquuq dastuuriyuu leeyahay. Qofku xuquuqdiisii dastuuriga ahaa waxaan rabnaa inuu isticmaalo oo uu yimaado degmo kasta oo la furo. Waxaan joogi doonnaa ugu yaraan 15 beri, ugu badnaan hal bil, insha Allahu tacaala. Marka ha la yimaado, ha la isdiiwaan geliyo. Gobollada dalkana waa u soo soconnaa, waa bilaabaynaa stateka oo SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa u soo soconnaa, insha Allahu tacaala. Waa qalabkii waa u haynaa, shaqaalihii waa u train garaynay. Waxaan rabnaa inaan wiigga soo socda aan dadka u deploy garayno, u dirno meelaha, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.